Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. MT4 computerka ayaan ku bilaabeynaa casharahanagii practicalka ahaa. Wixii aynu sheegnay oo dhan oo aynu soo baranay ayaan markaan practical u bedelaynaa intooda ugu badan. MT4-ka way meeshaan. Waxa ugu horeeya oon sameynayno waxaa weeyaan screenka iska bedelno. Right click ayaad leedahay, kabacdina property ayaad leedahay. Meeshan ayaad imanaysaa. Waxaad isku dayeysaa marka inaad candlesticka aynu marka hore sameysano. Kabacdina waad arkaysaan candlestickii uu noo sameysmay. Kadibna waxaan isku dayanaa marka inaan screenka ka saarno boxyadan madow oo aan ka dhigno markaas madow keliya, si uu aada inoogu muuqdo ama visible inoogu noqdo. Meeshaas ayaad imaaneysaa, show grid ayaad iska saareysaa calaamadda, kabacdina wuu ka baxayaa sidaad arkaysaan boxkan yarka ah. Dhowr waxyaalood oo kale ayaa jira oo important ah, sida midda ugu horeysa, show OHLC. OHLC waa abbreviation loogu talagalay candleka. O-du waa open priceka, H-tuna waa highest price, L-tuna waa lowest price, C-duna waa closing price. Halkaas ayay soo fushaa. Waana information ku saabsan candleka, waana abbreviation loogu talagalay in candleka lagu ogaado qiimayaashiisa iyo meelihiisa ugu sareysa uu gaaray. Show ask price aad leedahay. Ask price ku badanaa uu fiican yahay. Waxaan sidoo kaleeto isku daynaa inaynu qaadano bid priceka, ask priceka. Labaduba runtii aada ayay inoo anfacayaan oo valuega ayaa mar walba inoo joogaya. Last priceka haddaa rabtaan waa qaadan kartaan, haddaa rabtaanna waad iska dayn karaysaan. Intaa waa intaa runtii muhiimada ugu badan. Waxyaala kale ku jira haddaa rabtaan waad fiifiirin karaysaan. Colorka waa okay, red iyo green saa ayaan ku daynayna. Marka dhowr waxyaalood ayaan rabaa marka hore inaan sameyno, maadaama screenka haddaan xoogaa ka dhiganay qaab la yaro fiirin karayo. Dad badan ayaa yiri moving average waan ku wareernay. Secondna waxaan rabaa inaan market directionkana isagana aan idin tuso, isagoo weliba moving average ah iyo isagoo aan rabo inaan line saaraba, si aad u ogaataan marketkan ama market walba directionkiisa si aad u ogaataan. Tusaale, haddii aan isku dayo inaan line runtii dheer aan saaro si aan idin tuso horta suuqan directionkiisa inuu yahay suuq hoos u socda. Mar walbaba market directionku hadduu hoos u socdo, tradekaaga hoos ayaa loo badiyaa oo sell ayaa loo galaa. Waxaa la yidhaahdaa lagama hortago masska ama lagama hortago suuqa halka uu u socdo. Haddaad ka hortagto waad khasaareysaa. Suuqan marka waa hoos. Haddaad rabtaan marka markaad line ka saartaan waad iska tiri kartaan, laakiin qaabka ugu fiican waa inaad ku fiirisaan the moving average-ka. Lineka aada looma aamino. Moving average-ku dhowr moving average oo kala duwan ayaa ku jira, laakiin inaga midka aan rabno waa simple moving average. Insert ayaad tegaysaa, kabacdina hoos ayaad u soconaysaa, trend ayaa laga soo bixiyaa. Laakiin dad ayaa intay tagaan halka kale ayay moving average kale oo nooc kale ah lasoo baxaan. Runtii waana moving average aan wax macna a sameyneynin ama wax kale loo isticmaalo. So trend ayaad tegaysaa, hoos ayaad u tegaysaa, wakaasaa moving average-ka. Boxkan ayaa idiin soo baxaya. Sidaan horey idinkugu sheegayba, 60 ayaad ka dhigaysaan. Saddex xabo moving average-ka marba mid baad dooranaysaa. Inta ugu horeeya close ayaan dooranaynaa, colorka cadaan ayaanu isaga deynaynaa, okay ayaanu leenahay. Waa arkaysaan marka linekii moving average-ka oo cadaan ah ayaa markiiba soo baxay oo kutusaya inuu ka koreeyo movementiga ama candlada, oo kutusaya calaamad kale. Waad ku laabanaysaa, haddana the same procedure ayaad maraysaa. Indicator ayaad leedahay, trend ayaad tegaysaa, haddana hoos ayaad u tegaysaa, isla asagii ayaad edit garanaysaa. 60-ka faraha ayaad ka qaadaysaa oo 60-ga ah, laakiin midkan kale ayaad high ka dhigaysaa, colorkana waad bedeleysaa, intaa ayaad kusoo kordhinaysaa, kadibna okay ayaad leedahay. Midkii kale ayaadana sii kor fuulay oo red ah ama guduud ah. Waad arkaysaan, waa inay saddexda walba saas isku fuulfuulaan, midka kale uu ka sarreeyo. Haddana isla same procedure ayaad ku laabanaysaa, trend ayaad leedahay, moving average ayaad leedahay. Midkii hore high buu ahaa, midkan dambeetna waxaan ka dhigaynaa runtii close ayaan ka dhigaynaa. So marka inaad marka marba xabad doorato, waa close iyo high iyo low, inaad saddexdaas marba aad mid doorato weeye. So marka saddexdii moving average-ka waad arkaysaan sida ay markaa uga kormareen trendka, oo runtii asna kutusaya In trendkan uu down trend uu yahay. Waana qaabka ugu fiican oo runtii loo ogaado the movementiga, halka uu directionka suuqa u socdo. Halkan haddaad imaato, waxaad arkaysaa in the current priceku uu ka hooseeyo, maxaa la yihahdaa, movementiga ama saddexdaaba oo moving averageka inuu ka hooseeyo kutusaya current priceka. Waana calaamad marka aada usii muujinaysa in suuqani uu sell yahay. Waxaan isku dayanaa marka inaan laba arrimood oo kala fiirino. 4 hourskan waan fiirin doonaa, 1 hourkan waan fiirin doonaa sida uu markaa uu noqdo. Hadday disagreement jiraan oo mas'alo kale, laakiin hadday israacaan saddexdaba, suuqan sell ayaa loo galaa oo looga trade garaya. Baalkan aad arkaysaan runtii badana wuu fiican yahay. Priceka ayuu sheegaa, waa lasoo taabsadaa. Candle walba waa la saaraa qiimihiisa iyo waqtigiisa si aad u ogaato. Marka xataa moving averageda qiimahooda, pointi aad rabta xataa waad saari kartaa si aad u ogaato the value mid walba uu marayo, mid walba qiimihiisa. Iyaduna waa analysiska qeyb kamid a in xataa moving averageda markaa la ogaado qiimahooda. Taa marka waa halka ayada ah oo qof walbaba inuu sidaas sameeyo, uu isbaro arinta ayada ah, waa arrin runtii aada u wanaagsan. Waxaan markaan marka haddana isku dayanaa inaan haddana qaabkii kaleeto manualka ahaa aan bal laba line sameyno si aan marka directionka u ogaano ama aynu u xaqiijino mar kaleeto oo aynu u fiirino marka trendka inuu down trend yahay. Lineka ugu horeeya badanaa suuqu marka uu hoos u socdo oo down u socdo, lineka ugu sareeya ayaa waxaa loo yaqaano support lineka ah, waayo suuqa ayaaba hoos u socda. Colorka waad iska bedeli kareysaa, sida aad rabtaad ka dhigan kareysaa. Asagaasna waa sida isaga ah. Haddana line kale ayaynu hoos ka sameyn doonaa oo markaa isaguna resistancega markaa isaguna noqon doona. Asagana marka waxaan isku dayanaa marka inaan colorka ka bedelno oo asagana aan wax kale ka dhigno. Badanaa waxaa la isku dayaa linekan inaad as much as you can inaad isku daydo inaad marsiiso meelaha suuqa uu kasoo laalaabanayo. Marar badanna waan sheegay si aad marka u fiirisaan waxa ay tahay. Labada line markaysaan isku garab socdaan, runtii channel ayaa la yidhaahdaa patternkaas ama nooca suuqa uu yahay, because of waa channel, waa tuubo oo kale weeye. Haddaan marka isku dayno inaan bal midkaan hoose asna aan colorka inta ka bedelno, aan color kale ka dhigno si ay noogu kala duwanaadaan labada xabo, property ayaad tegaysaan, qaybta colorka ayaad ku dhufanaysaan, green oo kale ayaad ka dhiganaysaan. Inta badan anigu waan kala duwa oo laba color oo kala duwan. So marka trendka qaybtan hoose waa down trend, laakiin intan keliya suuqu ma aha. Suuqa intan keliya lagama fiiriyo. Qayb kale ayaan idin tusayaa oo suuqa trendkan trendkii ka horreysay sidee buu ahaa ayaan idin tusaya. Badanaa waa inaad ogaataan. Hadda trendkan oo kale markaad fiiriso waa up trend wey isagu, waayo laba line baan isna idiin saarayaa, kaa kore iyo kaa hoose. Markaad fiirisaan marka, kana waa upward trend, kana waa downward trend. Badanaa marka suuqu labada trendba waa la fiiriyaa. So haddii kan uu up ahaa, kana uu down yahay, ka kale muxuu noqonayaa ayaa laga sii fikiraa. Waana qaabka ugu fiican oo loo identify gareeyo waxa loo yaqaano suuqa mar walbaba. Marka this time marka waxaan isku dayaa marka bal inaan idin tuso qaabka marka loo bedesho hourka oo saacadda marka la isaga bedelo. Qaybtan chartka ayaad tegaysiin, hoos ayaad u soconaysaan, waxaad ku dhufanaysaan time frame ayaad ku dhufanaysaan. Time frame ku dhufataan, waxaad arkaysaan waqtiyada. 4 hours ayaad fiirin kartaan, day ayaad fiirinaysaan. Bal day baynu ka bilaabayna, aynu fiirinaynaa sida uu yahay. Mid walba marka waad fiirin karaysaa halka uu suuqu marayo iyo sida uu marka uu yahay, adoo fiirinaya marka dayga marka aad ku dhufato, sidee buu noqonayaa moving averageku? 4 hours sidee buu noqonayaa? Ma ka hoos maraya? Ma la mid yahay? Meeshaan runtii waxyaala badan ayaa ku jira. Chartka boxkan oo runtii important ah iyo shortcutya ah waa la isticmaalaa, isha waad ku fiirin karaysaan. Laakiin hadda waxaynu ka isticmaalayna keliya oon rabno waa time frameka, laakiin waxyaala badan oo important ayaa ku jira. Haddii aanu markaana fiirino the 4 hourska oo kale tusaale, markaan ku dhufsano, waxaan arkaysaan markaa in uu marketkan uu isbedel uu suubinayo. Waad arkaysaan marka wuu ka kor mara markaan oo kor ayuu ka maray. Kuwaanaan ka qaadanaa markaasaad si fiican u arkaysaan. Marka kii hore dayga ahaa wuu ka hooseeyey, laakiin midkan wuu ka koreeyaa. So marka disagreement ayaa meeshan ku jira 4 hourska iyo waxa loo yaqaano iyo dayga. Bal waxaan fiirinaynaa marka one hourkuna halka uu asaguna iyo sida uu markaa yahay.
So ma aragtaan, kor ayuu ka maray, sell ayuu the current price markaan buy ayuu maray, I mean, because uu ka koraya current price-ka, trendka ama moving average ka koraya. Waxaan isku dayaa marka inaan bal markaan samayno waxa loo yaqaano halka saac iyo 4ta saac hadday ayaguna iskeenaan, oo labada medium termka ah iyo short termka hadday iskeenaan, ayadana midda meesha ay marayso hadday labada isku raacaan inay buy tahayna, ayadana buy waa looga trade gareyn karaa. Saddexdooda badanaa labadii israacda ayaa looga trade gareeya. One hourka markaan fiirino, runtii asaguna waxaad arkaysaan inuu asagana marka uu kasii hoos maray ama uu ku dhex jira ayaad arkaysaa oo uu ku dhex jira. Marka waxaan oran karaa suuqan oo kale saas kale marka waa indecisively baa la yihahdaa, ama waa decision lagama gaari karo, waayo suuqan qaacidadan three moving average-ka ah ma uu approve garanayo ama ma uu keenayo. Sidaa daraadeed marka waa la isaga tagaa, waayo waa ku lumi karaysaa. Oo marka muhiimadda ay leedahay saddexdood, haddii marka aad aragtaan inay isa raaci waayaan ama ay kala jeejeensadaan, labada ugu dambeysa hadday iskeenaan, 4 hourska iyo one hourka waad ku trade gareyn kartaa. Sidoo kaleeto haddii dayga iyo israacaan, 4 hourskana waad ku trade gareyn kartaa. Laakiin haddii saddexda israacaanna waa 100% perfect. Haddii ay kala jeejeedaan oo midda korena ay buy tahay, midda ku xigtana ay sell tahay, ta kaletana ay buy tahay, waa la iska daayaa. Waana sida hadda inta ugu badan ima muuqata. Marka taa waa halka ayada ah oo muhiimadda ayay leedahay. Markaad aragto marka in ay israaci waayaan the moving average-ku, waa la iska daayaa, laakiin hadday israacaan waa lagu shaqaystaa ama waa lagu trade garayaa. Optiono kale ayaan marka idin tusi doonaa. Qaacidadan marka iyaduna sidaa ayay tahay. Runtii MT4-ka ama oo computerka ah, casharaha soo socda asaga ayaan ku sameyn doonaa. Dadku aad ayay uga qayliyeen, ma naqaano meelo badan laga tuso, khaasatan the moving average-ka iyo waxyaalaha lamidka ah. Wixii hadda ka dambeeya marka asaga ayaan ku sameyn doonaa casharada, maadaama asaga uu yahay midka realka ah. Meeshii kaleeto oo aynu ku trade garan jirno trade view-ga, dadku way ka yaraa, waxyaala badan ayay ka waayeen. Insha Allahu tacaala marka intaaynu casharka ka dambeeya aynu ku kulmi doono, casharkan intaa ayaan kusoo koobaynaa si uu u noqdo wax yar oo la xasuusan karo oo very important ah. Haddii aad ku cusubtay YouTube channelkayga, fadlan subscribe-ta saara si aad markaas aysan waxba idin dhaafin. Haddii aad horey u saarteenna waad mahadsantihiin. Wixii comment ama su-aalaha ku saabsan casharkan hadda maanta aynu qaadanay, fadlan hoos iigu soo qora YouTube-kayga, si aan marka anigana aan u arko waxyaalaha la weydiinayo oo aan jawaabo markaa waafiya oga bixiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.